النبي صلى الله عليه وسلم قال: من خرج من بيته متطهرا إلى صلاة مكتوبة فأجره كأجر الحاج المحرم. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Maasha Allah, Sheekh Cabdisalaam xafidahu Llahu tacaala, Allah barakeeyo, mowduuc muhiima ayuu ka hadlay. Annagana Allah nagu anfaco, Allah naga dhigo kuwa Ilaahay uu yihi: "Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah." In sha Allahu tacaala, waxa weeyaan culimada mar walba ma joogaan. Waxaa la yidhahdaa xareed intay da-aysaa la doogtaa, roob mar walba ma socda mugta. Haddoo roobka istaaga, haddaad jiirikaanadaada la soo ordo, waxba heli maysid markii roobka istaaga. Marka hadda habeenka Isniinta iyo Talaadada meeshaan cid joogta male oo culimmada waaweyneed oo wax sheegaysa oo idin mashquulinaysa malaha. Caawa iyo habeen dambe waa fursadda la haysto. Cishahana waxaa laga dhigay 10-aa laga dhigay, oo aragteen soo ma? Marka yaa indhaha la taagin, marka hala dulqaato. Ya waxaa meesha u fadhida waa khayru khalqillaahi calayhi salaatu wasalaam. Marka saacad fiirinta iyo mobile fiirinta naga daaya, insha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo anoon daahinayn, arrin aan arkay inaan ku liidano meel walbo aan joogno, oo arrin weynna ah, weliba markii la fiiriyo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hadda xuskiisa aan isugu imaanay, qaarkeen meelo fogfog ay ka yimaadeen. Waa wax uu aad ugu dadaali jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, aadna uu jeclaa, annagana aan ku liidano oo micnaha intayna badan aanan ku dadaalin, ilaa man xafidahu Llah, qof Ilaahay uu khayr la doono maahane. Arrintaas waxaa waaye ahmiyadda ay leedahay masaajidda in lagu xirnaado masjidka, inuu qofka salaadaha ku dukado shanta waqti oo jamaacada ku ilaaliyo, masaajidka uu ku xirnaado. Arrinkaas waa ku liidanaa. Inaan ku liidanana waxaa daliil kugu ah masjidka maanta jumcihii waa nagu yaraaday, wuu buuxa, laakiin salaadaha kale markii la fiiriyo waa faaruq masaajidka, kuma arkaysi dad badan oo ku tukanaya. Waxaana la rabaa masjidka xilli walbo inuu camirnaado, waayo salaada jumcaha say waajib u tahay, duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishahuna ay waajib u yihiin. Salaadahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la camiro dhammaantood. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aad uu jamaacada iyo masaajidda ugu dadaali jiray. Weliba markuu magaalada Madiina soo gala, sida Ibnu Hishaam uu siiradiisa ku sheegay, awalu maa qaama bihi ta'siisu masjidihi ashariif calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina markuu Nabiga soo galay, waxa ugu horeeya u qabtay oo u istaagay waxay ahayd masjidkiisa aas-aaskiisii iyo dhisidiisii ayuu ka howlgalay. Intuuna guriga uu degi lahay iyo afaarihiisii ouna gelin, beytka Ilaahay ka hormarshay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culimmada: almuslim laa yumkinu lahu an yaciisha biduuni masjid. Qofka muslimkaa masaajid la-aan ma noolaan karo. Walaa tastaqiimu xayaatuhu ilaa bilmasjid. Ma toosaysa nolosha qofka ilaa inuu masaajid helo maaha. Marka masaajidka saasuu ahmiyadda uu leeyahay. Markii la helana maxaa la rabaa? In masaajidka la camiraa la rabo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu wayaziidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayadahaas oo dhan Ilaahay wuxuu nagu sheegayaa masaajidka waxaa camiro oo ku dadaala qof iimaan Ilaahay uu siiyo oo Ilaahay maalinta aakhira rumaysa oo salaadaha oogo oo ku dadaala. Ma dhihin Ilaahay qof salaadaha dukada, Ilaahay ma dhihin. Hunaaka farqun bayna almuqiim wa bayna almusalli. Qofkan haddii la yidhaha waa musalli, waa dukadaa, iyo waa muqiim oo salaada ou oogaa markii la yidhaha, way kala duwanta. Maxaa yeele salaada waa dukadaa macnaheedu waxaa waa qofkan salaada waa dukadaa, just uu iska dukadaa, ama keligiis ha dukado ama jamaacaha ku dukado, suuqa ha ku dukado, wadaha ku dukado.
Masaajidka ku dukada waa isugu mid, ma kala jecla. Cilmi la-aanna waa ku dukadaa oo salaadii ma u aabayeelayo, cilmigeedii ma baranaayo. Laakiin muqiim markii la yidhaha qofkaani waa qof salaadii shuruudeedii, arkaanteedii, hay-aadkeedii, sunanteedii, makruuhaadkeedii, cilmigii salaada oo dhan qof ku oogayo waay. Qofkaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ou ammaanay. Marka aayaddan kale Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa buyuudda Ilaahay ku dadaala oo salaadaha ku ilaaliya rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, rag aan mashquulin wax kala gadasho iyo beec iyo waxaasi kama mashquuliso salaada inay masaajidka kusoo dukadaan, yuri Ilaahay subxana wa taala. Raggaas marka Ilaahay wuxuu ku ammaanay saxaabada waaye, ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin, inay ku dadaali jireen masaajidka inay camiraan, ay salaadaha ku dukadaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka kama mashquuliso ganacsi, kama mashquuliyo salaada, kama mashquuliyo salaada inay jamaaca ku ogaan, kama mashquuliyo. Waxayna ka baqayaan rijaashaas uu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala maalin oo wadnaha uu gadgadoomayo, indhuhuna ay taagmayaan ayay ka baqayaan. Ilaahay si uu u abaalmariyo waxa ay sameeyeen kan ugu wanaagsan, Ilaahayna uu fadligiisa u siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ciddoo doono wuu irsaaqaa xisaab la-aan. Weliba salaada cajaa'ibta ay leedahay waxaa ka mid ah oo lagu dadaalo oo jamaacada lagu xifdiyo. Ilaahay waxaan arkaynaa mar walba salaada markii uu ka hadlo wuxuu ku gebagabaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii salaadaha ku dadaalo risqi aan xisaab lahayn oo aan lamid ah inuu Ilaahay siinayo qofka ayuu Ilaahay sheegaya. Waa waxa maanta annaga aan raadinayno, meel walba aan uga dhacnay oo qaarkeen inta badda aadeen 16 saac ay shaqayhayaan, qaarna intay maaragtay taraagi iyo wax walba dhinac walba laga raadiyey baash. Ilaahay wuxuuba ku ballan qaadaaba shanta salaad un haddaan jamaacada ku ilaalino, wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayadda kale ku jirtay Suuratu Daaha gabagabadeeda, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka. War u fiirsa, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam reerkaada salaada far oo ku dadaal, kuna sabar, salaada dhibkeeda ku sabar, dahaaradeedii iyadoo salaada dhib way leedahay, laakiin ku sabara la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la yidhi marka loo ballan qaaday? Biil iyo risqi ku weydiin mayno, annagaa ku irsaaqaynaa ilahu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka risqigan annaga waxaa un u baranay xooggaas inaan ku raadino, dukaan furno, maqaayad furno, taraag wadno, howlahaas un inaan lagu heli kara, laakiin abwaabta risqiga waa badan tahay. Waxaa kamid oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadahan oo lagu dadaala Ilaahay qur-aanka uu ku sheegayo ayaa ka mid ah oo irsaaqada lagu helaa Ilaahay kugu furaya. Waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aani alkariim, qur-aanka Ilahay inaad akhristo oo raatib aad ka samaysatay joogto ah. Waxaa ka mid ah adkaarta inaad ku dadaasho nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inaad ku dadaasho. Waxaa ka mid ah salaada duxada qofka inuu ku dadaalo oo barqadii la tukanayo. Marka jamaacada salaada marka ahmiyaddeeday leedahay, Ilaahayna qur-aanka uu ku ishaaray in salaada jamaaca lagu tukado: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin. Ilaahay wuxuu yihi salaada ooga, zakadana bixiya, dadka tukanayana la tukada. Warkacuu maca araakiciin macnaha jamaaca ku tukada waay, kaligaa ha tukani. Dumarka ayaga waxaa u wanaagsan inay guryahooda ku tukadaan, laakiin ayaga laftigooda qur-aanka waxaa kusoo aroortay in laftigooda loo ishaaray inay jamaaca ku tukadaan: yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Ilaahay subxaana wa tacaala asigoo maaragtay wuxuu ku yiri Maryama, Ilaahay subxaana wa tacaala asigoo la khidaabaya oo Nabiyullaahi Ciisa hooyadiis ahayd, Rabbigaa adeec, salaadiina duko, dadka dukanayana la dukaa layidhi. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen markay aayaddaa fasirayeen, waa haweeneyda aan wax ka dayacmayn oo caruur iyo zawj ay wax u qaban lahayd iyo dayac aan ka samaanayn, hadday masaajidka iska imaaday ku tukato waa okay, laakiin kuwa wax ka dayacmayaan guriga ayaa u khayr badan. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam salaada jamaacada Qaabka uu ugu dadaali jiray waxaa tusaale usoo qaadanaynaa xadiid Imaam Muslim oo warinayo ayaa laga wariyey Caaisha radia Allahu tacaala canha. Caaisha marka Sayidina Cali bni Abi Taalib wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Akhbiriinii can xaali Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam." Waxaa kale riwaayo kale ahayd: "Amaa tuxadithiina can xaali Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam?" Maa iiga sheekaysiduu yidhi xaalkii rasuulka ila xanuunuu ku ogaayay markuu saa weydiinayo. Markaasi waxay tihi: "Thaqula nabiyu sala Allahu calayhi wasalam." Nabiga waa cuslaaday tiri, xaaladiisa xanuunkiisa aad ayuu usoo cuslaaday. Markii xanuunka nabiga uu kusoo darnaaday ayaa wuxuu ku yidhi Caaisha, wuxuu weydiiyey: "Hal salla annaas?" Dadkii ma tukadeen? Masaajidkii jamaacadii ma la tukaday? Markaasay tiri: "Laa yaa Rasuulallah, hum yantadiruunaka, way ku sugayeen." Markaasuu nabiga fadacaa bimikhdabin min maa, baaldi wuxuu yidhi: "Biyo iigu keen." Biyihii loo keenay, biyo qabow uu isku gediyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadahaba liyanuu'a fa ughmiya calayh. Nabigu wuu istaagay isagoo isla masjidkii bal aad waa suuxay nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuun daraadiis. Kadib haddana uma afaaqa, uu meelkiia nabigu usoo laabtay. Markaasu wuxuu yihi: "Hal salla annaas?" Dadkii ma tukaday jamaacadii? Markaasa waxay tiri: "Laa yaa Rasuulallaahi, hum yantadiruunaka, way ku sugayaan." Fadacaa bimikhdabin min maa, sidii oo kale haddana baaldi biyaha laga keenay wili oo isku shuba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadahaba liyanuu fa ughmiya calayh. Mar labaad nabiga wuu istaagay isagoo isla masjidka u dhaqaaq, wuu suuxay haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asigoo xaaladaas ku jiro, bal u fiirsada bilaahi calaykum, ayuu wuxuu rabaa inuu masjidka tago uu jamaacada ku tukado. Waana xanuunkii nabiga uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam, maba sii caafimaadinba. Saddex jeer markay sidaas dhacday oo mar walba baaldi biyaa loo keenayo oo isku dayaayo, oo markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuul ayuu diray fariin. Wuxuu yiri: "Sayidina Abubakar u tag, waxaad tidhaahdaa dadka dushii salaada, aniga masjidka waa imaan waaye, way ugu adkaatay." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Sayidina Abubakar arrintii loo sheegay. Wa kaana raqiiqa alqalbi, nin qalbigiisa dabacsan yahana wuu ahaa Sayidina Abubakar. Sayidina Cumar marka wuxuu yidhi: "Adiga dadka salaada ka bixiyo." Markaasu wuxuu yidhi: "Anta wlaa wa axaqu bidalik, adaa iiga habboonoo ku xaq lahu." Yiri nabigan adoo ku ishaaray calayhi salaatu wasalaam, dushii dadka salaada. Waa meelaha culummada ay ka qaateen ay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanaya kama dardaarminoo ma dhihin aniga positionkeyga iyo xilka aan aniga haayo hebel ha qabta, nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meelaha laga qaatay Sayidina Abubakar inuu nabiga ku xigsado oo booskii iyo kursiga nabiga uu ku fadhiisto, meelaha laga qaatay kamid tahay meeshaas nabiga cabdillah, maadaama salaada waxa laysku aamino waxa ugu weyn waaye. Meesha nabiga istaagi jiray mixraabkiisii ayuu asaga uu intuu noolaay oo nabiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakar salaadii marka oo dadkii dushiyey oo galay. Ugu dambeyn marka waxaa dhacday in nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis Cabaas bin Cabdilmudalib iyo Sayidina Cali ibn Abi Taalib inay u yimaadeen, ay ayagoo garabka kasoo gala, labada garab ka kala haya ayay keeneen. Sayidina Abubakar wuxuu dareemay in nabiga soo galay masjidka calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo gadaal gadaal usoo baxay. Fa owma annabiyu sala Allahu calayhi wasalama lahu, nabigu wuxuu u ishaaray: "Salaada adiga wada," wili, ha ka soo bixin, dushii dadka. Markaasu wuxuu yidhi: "Maa kaana liibni Abi Quxaafa an yauma Rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam." Macquul maa wuli in Abi Quxaafa inuu nabiga dushiyo wuli salaada imaam u noqdo, macquul maaha arrintaas. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo fadhiya meeshii Abubakar taagnaa la keenay, asoo fadhiyo marka nabiga ku dushiyey salaada calayhi salaatu wasalaam. Annaga maanta anagoo caafimaad qabno, meelna xanuunaysa ayna jirin, gawaari haysano oo nuuci ugu dambeeyey latest wadana, Wax naga qaldan aan jirin, wax masaajidka haddana imaanayo ma laha. Jimcihii unbaa lagu dadaalaya. Yaa ku yidhi jimco keliyaha lagu dadaalaa oo salaadaha kale laguma dadaalo? Jumcaha kama ajar badna salaadaha kale. Ajarka ee laga helaya iyadana laga helaya. Salaadaha ajar badnayn ma jirto. Salaadaha waajibka kulli waa isku ajar, 27 darajaa laga wada helaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka sunnadiisa in la raaco, jaceylkiisa kan ugu weyn waxaa waaye wuxuu nabiga ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam inaan ku dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada oo jamaacada masjidka lagu xirnaado wuxuu ku tiriyey toddobada carshiga harsanaysa maalin aan hoos jirin ilaa Ilaahay hooskiisa maalin. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Abu Hureyre laga wariyey: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa calayhi wa tafaraqa calayhi, warajulun dacatu imra'atun daatu xusnin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobadaas nabiga uu tiriyey calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen ee Abu Hurayra laga wariyey radi Allahu tacaala canhu. Toddobada maxalu shaahidka unbaan ka gelayaaye, ma wada faahfaahin kara toddobadii, indhaha la wada taagayaaye, aan ka gale. Midda ka hadlaysa maxalu shaahidkayna waa midda ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Toddobada carshiga harsanaysa maxaa kamid ah yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nin qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka. Imaamu Muslim, Imaamu Nawawi raximah Llahu tacala, xadiidkan markuu Saxiixu Muslimka uu ku sharxayay wuxuu yidhi faqradaas oo warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid ayuu qabtay Imaamu Nawawi, ilan sharax weynu ku leeyahay kitaabka ilaa 10 mujalade. Markaasu wuxuu yidhi: almaqsuudu min qowlihi sala Allahu calayhi wasalam warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid maa in yusallii fi lmasjidi salaatan ilaa waqalbuhu mucallaqun bisalaati alatii taliiha. Wuxuu yidhi waxaa laga wadaa markii qofkaan masjidkii oo salaada subax ku dukado, tusaale ahaan, qalbigiisii markuu masaajidka ku dukado salaada subax uu iska baxo, qalbigiisa waxaa ku xiran oo ku taagan salaadaas ku xigta oo duhurka ahayd sida ku imaan lahaa ayuu ka fikiraya. Duhurkii hadduu yimaado, Ilaahay usoo fududeeyo, haddana waxaa qalbigiisa ku xiran siduu ku imaan lahaa salaadii casarka ayuu ka walwalaya. Casirka haddii Ilaahay usoo fududeeyo, haddana wuxuu qalbigiisa ku taagan yaha maanta dhan ku wareegeysanaa Ilaahu maqribkii isoo haleeshi maqribkii. Haddana ilan aadaanka markuu mu'adinka addimaayo, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax markuu leeyahay, maxaa sunnaa in la yidhaahdo? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu awood iyo xiilad ma lihin, Ilaahuna soo haleeshii, waa annaga iskama imaan karna masjidkee hadaa Ilahay ku soo haleeshii. Marka sidaas qofka qalbigiisa masjidka ugu xiran oo beytka Ilaahay saas qalbiga ugu xiran wuxuu helayaa inuu ka mid noqdo toddobada carshiga harsanayso maalinkaas aan hoos jirin ilaa Ilaahay hooskiisa maahan. Marka masjidka aan ka dayno gacan bidixaynta, aan ka dayno, aan ku dadaalno masjidka inaan jamaacadaha kusoo dadaalno oon kusoo oogno. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey dadka salaadaha jamaacada ku dukada. Aad iyo aaduna nabiga ugu dardargeli jiray. Bashir ilmashaa'iina fi dulami binnuuri taami yowma alqiyaamati, yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid oo darajadiisu ay xasan tahay oo asxaabu sunanka ay soo saareen, wuxuu yidhi dadka u socoshada badan oo masjidka usoo socda habeenkii mugdiga kusoo soconaya ugu bishaaray nuur dhammaystiran inay leeyihiin maalinta qiyaama. Marka xilliyada salaada subax weliba laga soo qaybgalayo waa ugu sii daran tahay, maxaa yeele salaada subax waa salaad ajarkeedu uu aada u badan yahay, axaadiis badan kusoo aroortay: man salla subxa fii jamaacatin fakaannamaa qaama alleyla kullah, waman salla subxa fii jamaacatin fahuwa fii dimmati illah, falaa yadlubanakum Allahu man fii dimmatih, waman talabahu Yakubuhu Allahu fi nnaar, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax nabiga micnaha wuxuu ku sheegay ajir aad u badan oo ku sheegay qofkii salaada subax jamaaca ku dukada, habeenkii oo dhan asoo salaad micnaha salaad u taagnay ayuu ku ajir yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana salaada keliya ee masaajidka ugu dadka yar, waa idaan ugu ajir badan. Waa loo fiirsa. Xadiis kale wuxuu ku yidhi qofkii salaada subax jamaaca ku dukada magangelyada Ilaahay ku jira. Qofna you isku dayin qof Ilaahay magangelyadiisa ku jiro inuu wax gaarsiiyo. Qofkii isku daya qof Ilaahay magangelyadiisa ku jiro inuu wax gaarsiiyana, Ilaahay wuxuu ugu goodiyey inuu weji weji naarta ugu tuurayo. Walidaalika Xajaaj bin Yuusuf qaatil oo ahaa, safaag ah oo dadka dhiigooda laaya oo saxaabo badan xataa dilay. Qofka markuu dili rabo soo qabto, wuxuu dhihi jiray: "Hal sallayta subxa fii jamaaca? Salaada subax saaka jamaaca ma ku dukatuu?" Leeyahay. Haa hadduu yidhahdo, wuxuu leeyahay: "Iska bax, adi magangelida Ilaahay ku jirtaa, yaa laguma dhawaan kare." Laakiin hadduu yidhahdo kuma dukan, mid kuwa iska daacada hadduu yidhahdo kuma dukan, ilaa ninkaas hadduu ku qabtaa daa xataa ku dukanin, inaa waa ku dukada dhahda waay siyaa isku badbaadisamo, ilan qaatilo ah dadka waa leyn jiray. Mid iska daacada marka wuxuu leeyahay kuma dukan, qoorta ku goynaya, marka maba cafinayo, adiga waa dayacanta uu leeyahay, salaada Ilaahay magangelyadiisa kuma jirtide. Ya marka salaada subax waa si gooniyaan isugu dardaarmaynaa, ha lagu soo dadaalo. Naftu ma ogola in salaadaas loo soo kaco, waayo xilligaas zawjada adigoo hoosta uga jiro soo bixitaankeeda war sahlan maa. Waxay u baahan tahay iimaan xoog bay u baahan tahay iyo tawfiiq, Allahna waafajiyo. Ya in meeshaas laga soo baxo bustada hoosteeda waa arrin adag waay. Marka insha Allahu tacaala salaadahaas aan ku dadaalno. Waxaan kusoo khatimayaa sheekh oo mawduucan mawduuc dheer waaye oo u baahan waqti badane. Sheekh la dhihi jiray Qaadi Lqudaad inuu yahaa la sheegay sheekhaas, oo dhulka Shaam ayuu joogi jiray, qaadi weyn oo ahaa. Wa kaana yaxrisu calaa salaati aljamaaca, salaada jamaacada ayuu aad ugu dadaali jiray. Weliba muddo waxay dhaheen culimmada 80 sano jamaacaduu ku dadaalayay, weligiisna hal salaad ma dhaafin, ilaa hal salaad cisho aa habeen dhaaftay jamaacadii, bisababi duyuufin jaa-uu ilayhi, marti u timid daraaddeed ayay habeenkaas salaada cishaha ay ku gaftay. Marka martidii markay u timid habeenkii way mashquuliyeen, khidmadoodii iyuu ku mashquulay. Wuxuu arkay cishihii waktiga hadduu fiiriyey oo waktigiisii dhammaaday, aad iyo aada u welwelay, ilan weligiis jamaaca ma dhaafin, 80 sano shanta salaad jamaaca ku tukanaya. Allahu akbar. Sheekhi wuu soo baxay, masaajidii kusoo wareegay, mid un furan waa intaasoo aad aragtaaye, bal masjid walow aad ku gaarto. Facalima ana almasaajida kulluhaa ugliqat, in la wada xiray masaajidii ayuu ogaaday. Waa iska yimid, oo soo quusta, guriguu yimid, 27 jeer oo salaadii cishaha tukaday. Ninka iimaankiisa marka hore macnaha wuxuu ku camal falayaa riwaayada kusoo aroortay saxiixa ahayd oo nabiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam: qofkii salaada jamaaca ku tukada 27 darajo uu leeyahay. Soo nabiga ma dhihin? Ya si 27dii darajo aan u helo jamaaca hadda ma hayee, 27 jeer cishihii tukaday. Fanaama leylatahu dalik, habeenkii uu iska seexday. Fara'aa fi lmanaami wa huwa maca qowmin macahum khuyuul, wuxuu hurdadii uu ku arkay manaamkii asagoo dhex joogo qolo fardo wadata, asagana farasoo wata. Qoladan fardahoodii marka ayay si xowligay ku wadaan, wa huwa yarkudu lfarasa waraa'ahum, faraskiisii la gulfinayaa gadaashoodii, ayagaa ka horeeya laakiin ma gaari karo. Ul aan haystaan ku garaacayaa wuri faraskii, inaan kuwan ka daba tagaan rabo. Mid ka mid ah inta gadaal iisoo fiiriyo ugu dhaho yiri: "Yaa haada, laa tutcib farasaka, liannanaa sallayna alcishaaa jamaacatan wa anta sallayta waxdak." Ya faraska usha ka daaya la yidhaha, garaacayne naga daba imaan maysidaa la yidhi, lan tulxiqana, maba na soo gaari kartid. Maxaa sababtuna waxaa waay dhaheen, annaga salaada cishaha jamaacaan ku dukanay, adna kaligaa ha dukatay yidhahdeen. Ninkan waa dadaalay, 27 jeer waa dukaday, xaggee laga haystaa? Waxaa laga haystaa Salaada masjidka lagu dukado malaa'igtiya xaadir ah oo joogta masaajidka. Ajarkii marka malaa'igta ducadeedii iyo barakadeedii iyo diiwaankii ay dadka ku qorayeen salaada u yimid iyo khayrkaasaa ka maqan. Qofkan waa dadaalay, 27 jeer u dukaday, laakiin taas uuna helayn. Soo ma aragti? Marka salaada jamaacada hal daqiiqa dhiman, waa layla fiirinaa baasha. Ya hay cawl may fasaxdeen?
10 daqiiqa dhiman.
Ay, waaya, insha Allah. Marka salaada marka jamaacada, ikhwaani, waa wixii ay ku dadaali jireen ambiyada oo dhan. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nabiyullahi Ibraahim, rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Waa loo fiirsa, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahayow, iga yeel salaada mid ooga oo jamaaca ku ooga, caruurteedana Ilaahu ka mid yeel oo ayagana ha noqdaano, Ilaahayow, kuwa sidaan oo kale salaada jamaacada ku dadaala. Saasuu dhihi jiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Anaga maanta caruurtii meel kuma sheegno. Masaajid kasto waalidiintii ayaad arkaysaa. Maalinka Jimcaha waxaan aragnaa on xoogaa yaro dad yaro caruur yar gacanta ka haya ayaa la arkayaa, laakiin inta kale ilmihii lama hayo. Marka waxaa la rabaa annagana inaan ku dadaalno jamaacada, caruurtiina inaan kula dadaalno. Salaada keliya oo culimmada waxay yidhaahdeen laysku hadlay karo oo Ilaahay agtiisa wax ka goynayso waa salaada jamaaca ku tukatay. Salaada aad jamaaca ku tukatay unbaad ku xisaabtami kartaa, laakiin salaada adoo kaligaa ah aad gurigaada ku tukatay ama ganacsiga dhexdiisa aad ku tukatay suuqa ama adigoo taraag wada aad wadda inta meel istaagtay, kaalin shidaal iyo wadda aad istaagtay ku tukatay, isku halleyn badan ma laha. Sababtuna waxaa waaye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi, Bazaar uu werinayo: "Calaykum biljamaacati fa inamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya," ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jamaacada ku dadaala, dhurwaaga ariga wuxuu ka cunaa rida geeska u daaqda, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha rida kaligeed hadday inta ka dhex baxda ariga kale ay gooni u daaqdo, dhurwaaga taasoo qabsanaya oo la tegaya. Annaga dhurwaageena ma taqaanin ya dhurwaaga leena mogtaa la ugaartee ya waa shaydaan wa ha dhurwaagiina shaydaan wa. Kaligaa markaad dukanaysa marka shaydaan waa kuu imaanaa, 10 sano ka hor wax kaa lumay ood hilmaantay oo ku xasuusina, qalbiga kaa soo gelina, 12 arrin operation badan kugu furaya. Markaasaa salaadii waxaad ka baxaysaa: nee meeqaan dukaday? Ma saddexay ahayd, mase labaan dukaday, mase afaraan dukaday? Ya adigoo walaacsan hadda salaadaas. Marka salaadaas ka waran, ma la isku hadlay karaa salaada noocaas? La iskuma hadlay karo. Salaada keliya ood isku hadlayn karto waa midda jamaacada aad ku tukata waa. Maxaa yeele xadiid kale waxaa kusoo arooray, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii salaada la oogo oo imaamkii dadkii uu salaadii uu galo oo dadkiina salaadii ay xirtaan, nadara Allaahu ilaa qalbi alimaam, Ilaahay wuxuu fiiriyaa imaamka qalbigiisa. Haddii imaamka qalbigiisii khushuuc iyo inuu Ilaahay xaggiisa ku jeeda laga arko, dadka dhan salaadoodii Ilaahay wuxuu ku aqbalayaa khushuuca imaamkaas oo khushuucsay. Haddii laakiin imaamka qalbigiisii markii Ilaahay fiiriyo la arka out of order inuu yahay, inuu baxsan yahay ya oo meelo kale iyo xaafadihii iyo maaragtay ganacsigii uu ku maqan yahay, waxaa la fiirinaa bal ma'muumiintii safka hore ku tukanaysa ayaa la fiirinaa. Haddii ayaga laga helo hal iyo laba oo Ilaahay xaggiisa qalbigiisa qaabiliyey, dadka kale jamaacada lagu aqbalaya. Haddii laga waayo, kan kala la fiirinaa, wahaakada. Laakiin waxaan suuragal noqonayn markay culimmadu yidhahdeen in dadkaanoo dhan laga waayo hal qof oo Ilaahay xaggiisa qalbigiisa ku jeeda, in laga wada waayo macquul maaha. Adiga haddaad out of order tahay, mid joogo oo qalbigiisa Ilaahay xaggiisa jiro waa laga helayaa, dadka dhexdooda waa kasoo baxa. Laakiin kaliga haddaa taha, ka war, kaliga yaa isku hadlaynaya marka oo ku welinaya? Waxba ma haysid, soo ma? Waxba ma haysid. Marka jamaacada lagama maarmi karo, aad iyo aadaana u fududaysanaa oo waxaan ka dhignaa inaysan muhiim ahayn salaada jamaacada in lagu tukado. Aad iyo aaday muhiim u tahay, aad iyo aaday muhiim u tahay. Waana waxa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sida aragteen ugu dadaali jiray isagoo xanuunsan oo xaalad adag ku jiro.
Ambiyada dhammaantoodna ay ugu dadaali jireen. Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man salla salaata liwaqtiha wa atama lahaa rukuucaha wa sujuudaha wa qiyaamaha wa khushuucaha, kharajat wahiya baydaau musfira, taqulu: xafidaka Allahu kama xafidtanii. Waman sallaha ligayri waqtiha walam yutima lahaa rukuucaha walaa sujuudaha walaa khushuucaha, kharajat wahiya sawdaau mudlima, taqulu: dayacaka Allahu kama dayactanii. Uma ida kaanat xaytu shaa'at lufat kama yulafu thawbu lkhaliq, uma yudraxu calaa wajhi saaxibiha," wuu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa loo fiirsa xadiidkaas. Qofkii salaadaha dukado, waqtigeedana ku ilaaliya, jamaacana ku ilaaliya, rukuuceedii salaadii u dhammaystiro, sujuuddeedii u dhammaystiro, khushuuceedii u dhammaystiro, salaaddii way baxaysaa iyadoo cad oo iftiimayso, hilaacaysa ayay baxaysaa, dhanka samaday aadaysaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Acmaasha saalixa xagga saraa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu diraa. Markay samadii fuusho, salaadii ay aado, qofkii soo dukaday salaadaas waa u duceynaysaa. Salaaddii waxay leedahay: "Ilaahay, sida aad ii xafiday ood waqtiga iyo jamaacada iigu ilaalisay, Allah kuu xifdiyo." Qofkaas marka salaada u duceysay muraadkiisa taam waay, wax ka hadlaabaya male. Qofkaa maxfuud waa xifdisan. Qofkii marka salaadii dukada laakiin waqtigeeda ka saara, duhurkii wuxuu dukanaa casarkiiba soo dhow, sida aan u badannaha, Ilaahayna badbaadiyey, casarkiina wuxuu dukanaa mar maqribkii soo geli rabo. Wuxuu ku xisaabtamaa un keliya salaadii un waa jirtaa, soo maaha, oo qoraxdii ama weli dhacda u leeyahay casarkii, ama qoraxdii weli dhacda, ma soo jeedaa horta? Haa, waa la tukan karaa. Hadda waa la tukan karaa. Ma salaada, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, kitaaban maxaa ku xiga? Mawquutan, la waqtiyeeye waa salaada, waqtigay leedahay, Ilaahay waqtiyeeyey subxaana wa tacaala. Kutubta fiqhiga safiinada ugu yara kulli waa awali waqti duhri hebelka, waa awali waqti alcasr, waqtigay wada sheegayaan kulligood. Maaha si lagaa rabta inaad iska tukata salaada, macquul maaha. Qofkii salaadii tukaday waqtigiina aan ku tukan, waagi hore dumarka waxaa la dhihi jiray ayagaa salaadaha waqtiga ka baxsha, laakiin hadda waa isku midaa la noqday. Ayaga waxaa la dhihi jiray say guriga uga adeegayaan, howl u qabanayaan, carruurtii u caawinayaan, alaabtii la dhaqaayo, duhurkii markuu tegi rabay leedaa bal aan ka gaarsiiyo. Laakiin hadda dadkii isku midaa la noqday, waxba laysma dhaamaanta. Qof salaada waqtiga ku ilaalinaayo, jamaacada ku ilaalinayo waa yartahay. Salaada marka waqtigeeda kuma dukan, rukuuciina uma taam yeelin, sujuuddii uma taam yeelin, khushuuceedii uma taam yeelin. Inay qof keligiis dukanayo khushuuc iyo taam yeelid iyo Ilaahay amarkiisa. Aniga waxaan arkay in badan dadka kaligood dukanaya, u fiirso, oo jamaaca aan la tukanay salaada, lagama yaabo qofkaas inuu si xasilan u tukado keligiis markuu dukanayo. Deg deg uu ku dukanaya, sheekh, meeluu ku ordaya lama yaqaanay. Rukuucii saddexdii jeero subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi la jideeyey, waxa loo jideeyey adkaartan haddii laga tago salaada waa ansaxee. Haddaad rukuucda inta jilbaha un iska qabsata iska taagnaato, waxba aadan akrin, salaadaada saxiix waay. Waxa loo jideeyey waxay tahay keliya duma'niinadaas lagu xasilaayo ayaa rukni ah. Inaad ku xasisho rukni waa taas, haddaad ka tagta eber waa salaad. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidu musii'i salaatah, ninkii salaadiisii ku dheelay, masjidkuu soo gala ninkaas waa tukaday. Markuu tukada Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay. Nabiga marka wuxuu ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Laaboo tuko, ma aadan tukanin. Ninkii wuu laabtay, waa tukaday. Haddana Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu salaamay. "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Mar labaad haddana sidii oo kale lagu yiri: "Laaboo tuko, ma aadan tukanin." Wuu laabtay, wuu tukaday. Mar saddexaad Nabiga markuu sidii yidhi oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, innii laa uxsinu gayra haada, facallimnii yaa Rasuul Allah. Intaan ka badan aniga wax aan hagaajin kara ma jirtee, intaasaa iga tabarahe, yaa Rasuulallahi, barow yiri. Qofkaas ma ogtahay waa waxbaa loo faa'iideyn karaa.
Laakiin hadduu ku yidhaahdo 40 sanaan tukanaya, maanta adigoo cunug yaraa ii sheegay, hadduu ku yidhaahdo, sida dad badan aan ku aragnay wax u sixi maagnay ee yiri, ma adiga hadda aniga isaxaaya, adoon dhalanaan tukan jiray. Adoon dhalan haddaad tukan jirto, cilmi la-aan ku tukan jirtay, maxay ku taraysaa da'daas aa sheeganayso? Ha, marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninka culimmada markay xadiidkaa sharxayaan waxay yidhaahdeen, ninkan waxaa lugooyadu ay ka haysatay duma'niinadii ku tagaya, rukuucana kuma xasilay, sujuuddana kuma xasilay. Labadaas haddaan lagu xasilinna salaadaadi ansax ma ah. Wakadalika xadiidkii Imaam Nasaa'i ee Xudayfat ibnu Lyamaan laga wariyay, isagana Xudayfa wuxuu arkay saaxibu siri Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam masjidkaa nin ku dukanayay. Markaasuu ninkii qaabkuu u dukanayay aad u fududaynaya salaada, rukuucda markuu saa jiibka usii qabanaya, bawdadaba hore kasoo kacaya, sujuudi sidoo kale sida digaag biyo cabayo kale ayuu sameynaya. Marka Xudayfa wuxuu yidhi, ilaa mataa kam tusallii mithla hadihi salaa? Ninkii intuu la yaabo oo wacay markuu salaaddii dhamaystay ayuu yidhi, muddo ilaa intee salaadan aad sidaan arkay aad ku tukanaysa? Markaasuu yidhi, 40 sanata, 40 sano sida aragt ii arkaysa ayaan u tukanaya yidhi. Xudayfa muxuu yidhi? Maa sallayta 40 sana yidhi. 40 sano waa un iska foorfooraarsata mooye, wax aad tukata ma jirto wuli. Bal khasaaradaas u fiirso. Ninkii wuu naxay, wuxuu yidhi, hadda tale isii. Waxaan kugula talinaya wuli, 40 sano salaadeedi inaad dib usoo qadayso. Talo kale ma haysid wuli, wax kaloo xal oo lagu haayo ma jirto. Maxaa yeelay, wa kullu man yacmalu bigayri cilmin acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Imaamka la yidhaahdo Ibnu Raslaan ayaa kitaabkiisa Zubadkaa beydkaas ku yidhi, qof kastoo iska cibaadaysto cilmi la-aan, acmaashiisu waa lagu soo celinaa, lama aqbalayo. Wax walba cilmiyay u baahan yihiin. Shaqo haddaa maanta raadiso, markaa codsato CV ay ku diraayaan, waa aragteen, waxay ku leeyihin, bal horta isa soo sharax waxaa tahay iyo shaqadan aad codsanaysa inaad aqoon u leedahay iyo ha mooto bajaaj xataa lagu aamini maayo qofaan samayn karin. Waxaa laleeyahay, yaa mataqaanaa laleeyahay, horta meel ma furan tahay iyo u sameeyey hadda kore laleeyahay. Ya wax kasta marka waxay u baahan yihiin cilmi. Laakiin anaga maanta waxya wax kasta qofkii cilmi ulahaan u geynaynaa. Dhakhtar aadi mayna aan ognahay inuusan aqoon fiican lahayn, wax walba meeshaa la raadinaya. Laakiin salaadii maanta cilmi la-aana la iska tukanaya, qofkii mana shan kala jeclo. Kitaabkan Safiinaha keliya qofka adoo barto wuu badbaadaya, ilaana waxay qoraysaa salaadii qaabkii loo tukan lahaa, shuruudeedii, arkaanteedii, waxooda dhan ayay sharxaysaa. Aan usoo laabta xadiidkii aan sharxayay. Waman sallaaha ligayri waqtihaa, qofkii waqtigeeda aan ku dukan, rukuucdii iyo sujuuddii iyo khushuucdii midna aan dhamaystirin, salaadii nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam way baxaysaa iyadoo madow oo mugdi ah ayay dhanka samada koraysa oo habaartamaysa oo dhahaysa, dayacaka Allahu kamaa dayactanii, sidaad ii dayacday oo aadan waqtina igu ilaalin, rukuuc iyo sujuud iyo waxna aadan ilaalin, saad ii dayacday Allah ku dayaco. Waa waxa maanta laba shilin iyo danahaynay wax isugu kayna toosay maanta ayna jirin. Meel walba waxaan la taaganaa faatixada la akriyo, culaysa hayste nin salaada habaaraysa intuu kuurayna ya salaad walbo dhanka samada aadama dee habaar kugu rido, Ilaahay la badbaadiye. Ya culayska marka waxyaabaha keenaya ka mid tahay. Marka waa inaan arrimahaas aan saxno waay oo salaadihii aan ku dadaalno ayaan isku dardaarmayna. Salaad kuma dadaali kartid, kuuna hagaagi mayso ilaa inaad masaajidka Ilaahay aada la beegsato oo jamaacada aad ku ilaaliso. Ilaahay wuxuu leeyahay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa si dhab ah u liibaanay dadka mu'miniinta ah ayaa liibaanay wuli Ilaahi subxaana wa tacaala, oo salaadooda ku khushuucaya oo qalbigooda soo xaadirinaya markay Rabbi hor istaagaan oo aan qalbigoodu maqnayn. Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusdaa wa qumuu lilaahi qaanitiin.
Ilaahay wuxuu yidhi salaadaha guud ahaan shanta salaadba hala xifdiyo yidhi. Ilahay waa ka dardaarmay. Haddana Ilaahay wuxuu si gooniya u dardaarmay oo beegsaday salaada la yidhahda salaatu lwusda, oo culimmadu ay ku fasireen inay tahay salaadaasi salaada casr. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen salaada dhexdhexaysa la yidhi oo dhexda ku jirta. Salaada dhexda ku jirta marka salaada casr waa, maxaa yeele waxay u dhexaysaa fajar iyo duhur iyo maqrib iyo cisho dhexdooday ku jirtaa, soo maaragti? Salaada casr waa. Marka salaada casr khatarteeday leedahay, waa cajiib. Salaadaas marka si gooniya ayaa alla isaga ilaaliyaa. Ha, iyada iyo salaada subax si gooniya loo ilaaliya. Haddana xadiid kalaa kusoo arooro, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man taraka salaata alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluhu." Dalo fiirsa ciqaabta ka timaada qofkii salaad casr ka tago, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahalkiisii iyo maalkiisii oo baaba'ay oo la tirtiray asagoo dul yimid oo kale ayuu la mid yahay. Waa mathalan, culimmadu waxay ku tusaaleeyeen saaka gurigaadii aad ka tagtay, nabada uga tagtay reerkaadii, galabta waxaa timid oo soo carrawday xaaskii iyo carruurtii oo inta madfac ku habsaday halka noolba uusan jirina baaba'ay adoo dul timid. Musiibo ilaa intay dareemi lahayd taasoo kale lamid tahay dheheen salaad casir oo laga tago. Bal fiirsi iyo annaga say noola fududa. Mid kale ay soo maraysa, mid dhahay hadda kor arka mugta intay ka tagtay ya salaadii casir, mid kalaa imaanaysa wuli oo fresh, taasaan ku daraha uu yiri, tii hore waa raacsiina warniyo saas baa ya. Marka Allahna badbaadiyey insha Allahu tacaala. Waa iska soo gabagabeyneynaa. Waxaan isku dardaarmaynaa marka insha Allah salaadahaas inaan ku dadaalno, masjidkana aan ku ilaalino, waktigeedana aan ku ilaalino. Hada wasala Allahu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalim.